Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka dhacay kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, madax dhaqmeedka iyo sidoo kale dhallinyarada mid ka mid a beelaha ku dhaqan Somaliland. Kulankani ballaadhan ayaa ujeeddadiisu ay ahayd fariin ay u dirayeen taageerayaasha labada murashax ee kale ah Iid Xasan Muuse oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Cabdi Xuseen Gaambiye oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa. Waxaana ka mid ahaa salaadiintii iyo odayaashii ka soo qayb galay Suldaan Saadiq, Suldaan Jaamac, Suldaan Cumar Ibraahim, Jiif Caaqil Xasan Axmed Guuleed iyo Caaqil Ibraahim Cali Boodhle, odayaal madax dhaqmeed iyo cuqaal kale, kuwaasi oo taageerayaasha labadani murashax ugu baaqay in maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay codka ku taageeraan labadani murashax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku fadhinaa maanta beesha Cabdiraxmaan Sacad. Waxaan baaq u diraynaa bulshadayada degta degmada Faraweyne, Allay Baday, Gaarabidhaan, Cadaadley ilaa Malowle iyo gobolka Maroodi Jeex. Fariintaan u diraynaa waxay daaran tahay, waxaynu wada ogsoonahay in 31-ka Mey ay doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamanku ay ka dhici doonaan gobollada Somaliland. Waxaan bulshadeeda faraynaa inay beeshaeeda u sharaxayiin labadaa musharaxa isku sidkan ee Iida Xasan Aw Muuse iyo Cabdi Gaambiye, oo calaamadooduna ay tahay nambarka halkaa ku qoran ee 112 iyo furaha oo musharax Iid Xasan Aw Muuse ah. Markaa waxaan bulshadeeda leenahay soo dadaala, waxaa codkiinu uu tarayaa labada musharax inay magaciina ku fuulaan kuraasta baarlamanka iyo deegaanka, waxqabadkiinuna ay halkaa ku muujiyaan insha Allah bismillahi kariim.
Fariin u marinaynaa miidhiyaha taageerayaasha Iid Xasan oo Muuse iyo Cabdi Xuseen Cabdi Gaambiye. Iid Xasan oo Muuse calaamadiisu waa muftaax, Cabdi Gaambiyena waxa weeyaan ogolaa deegaanka u sharaxanna waxa weeyaan 112 ama 112. Waxaanu leenahay waa inaa maalintaa doorashada goor hore a soo baxdaan, kaadharkiina soo qaadataan, calaamadisaan. Waxaanu leenahay waa ku horaynaysaan Cabdi Gaambiye sidii dhaqanku ahaa, maadaama af reer ku hadlayno. Insha Allah waa ku xisiinaysaa inaad Xasan Muusena. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Sidaa ay sheegeen salaadiintu, waxa weeyaan wax kale ku dari maayo, waxa weeyaan hadalkii way dhameeyeene. Haddaynu nahay beesha Cabdiraxmaan Sacad ee degta gobolka Maroodi Jeex iyo Garaabilaan ilaa iyo Shanismood, waxaanu ku dhiirinaynaa inay si wada jir ah labadaa murashax, Cabdi Xuseen Gaambiyo golaha deegaanka ah iyo Iid Xasan oo baarlamanka ah, laydin sheegayna calaamadahoogii, in beeshu si wanaagsan ay uga qayb qaadato. Labada nina insha Allah way soo baxayaane lagu dadaalo.
Waxaan halkan horta dee odayaashii iyo caqaashii iyo wixiiba dee arrinkoodii iyagaa dhammaystiray. Keliya waxaynu ku daraynaa oonu arrinta dee yacni maaragtay ku dhiirigelinaynaa musharaxa golaha deegaanka eenu ku sidkannahay inaan maaragtay dee aanu xaaladiisu dee in aada loo adkeeyo, sababtoo ah waxa weeyaan ololihii dee meel walba marayey in maaragtay dad badani aanay xaaladiisa ka warhayn baa suurtagala. Laakiin ninkaa aynu isku sidkannahay ee maanta dee loogu codaynayo ilaa iyo degmada Dacar Budhuq ilaa iyo Gaarabildhaan Faraweyne inaynu maaragtay xaaladiisaasi dee aada u adkayno. Baaqana dee uma jeedinayno oonu de jirka jaraa'iddu maanaan qabanin, yacni maaragtay dee yacni maaragtay musharaxa umaanaan qabanin, sababtoo dee ololihiisi iyo hawshiisu isagu way dhammaystirnay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.